Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa Eris oo u muuqata qof murugsan, welibana waxay ag jiiftaa saygeeda ama xaajigeeda. Eris wuxuu soo dhaqaaqday dhanka iyo komadiinka, iyadoona komadiinka la furtay, waxaana kala soo baxday mindi. Eris gurigii waa isaga soo baxday, welibana iyadoo soo ilowday taleefankeeda. Eris waxaana soo kaxaysatay gaarigeeda, welibana iyadoo u muuqatay weli qof murugsan, waxaana imaaday duurka. Erisna waxay kor usoo kortay buurta horteeda ka muuqata, waana buur xoogaa dheer. Waxaana hadda ogaanay sababta ee buurtan usoo kortay inay tahay inay soo booqato wiilkeeda yaraa oo geeriyooday. Anagana ilaa hadda ma ogaano wiilkeeda sababta uu geeriyooday, keliya waxaa ujeednaa wiilkeeda inay jeceshahay. Waxaana dhagax ku qoraysaa xasuusihii wiilkeeda iyo ninkeeda magacyadooda. Iris ayaa noloshan xanuunkeeda u adkeysan waysay, kadibna wuxuu ku fikirtay inay isdisho, waxaana rabtaa inay soo tuurto buurtan aad ku dheer ujeedaan. Iris intaan istuurin kor waxaa uu imaaday nin lagu magacaabo Richard. Richard ayaa ku dhahay dhibaato walba xalay leedahay ee maan noloshaada inaad dhibaateyso ama aas disho. Richardna agteeda u fadhiistay si uu u badbaadiyo uuna dhaadhiciyo inaysan isdilin, balse Iris Richard hadalkiisa ma rabto, aad ayay u dhibsanaysaa maadaama ay tahay qof nii jabsan oona go'aan soo qaatay. Richard Iris ayaa wuxuu weydiiyey sababta isku dilayso, iyadana wuxuu u sheegtay in wiilkeeda ee jeceshahay uu ku geeriyooday, welibana aynan dhalin wax caruur kale. Wuxuuna sheegtay in wiilkaasi aad iyo aad ay u jeclaa. Iris asigana wuxuu u sheegay in xaaskiisa iyo cunugiisa oo uu shil gaari ku dilay, welibana maalinkaasuu isaga gaarigii kaxeenayay. Ilaa tartaantan wuxuu aaminsan yahay inuu isaga dilay xaaskiisa iyo caruurtiisa, saasataan ma isdilin oo weli waa nool yahay. Iyadana wuxuu kula tahay inaysan isdilin, waayo xalka maaha in laisdilo ee waa in dhibaatada la xaliyaa. Richard wuxuu ku dhahay soo bax ani isoo raac Iris, anaa dhibaatooyinka dhan ku ilowsiinayo, ama go'aanka rabtid qaado oo isdil, go'aanka adaa iskale, aniga ma ku dhibaayo, waana kaasii tagay baay. Waxaana ujeedaa Iris inay fikirayso oo zaid u fikirayso, welibana Richard ay eegayso go'aanka ay qaadan lahayd inay isdisho ama inay isaga raacdo. Kadibna waxay go'aan ku qaadatay inay isaga soo raacdo. Richard sidaas ayuu Iris nafsadeeda ku badbaadiyey, welibana labadooda waxay ku dhex lugeynayaan duurka iyagoona issoo raacay. Markii ay baakin gaariga imaadeen, Richard Elis wuxuu kaga mahad celiyey maadaama ay warkiisa qaadatay eena go'aan saxan qaadatay. Balse waxyar kadib Elis oo gaarigiisii galayso, Richard ayaa soo istaagay meesha. Kadibna Richard Elis ayuu caloosha maasa geliyey, kadibna inuu xirxiray ayuu gaariga gadaashiis dhigay. Elis ayaa taleefanka saacadda ay wadatay ee damacday inay ka wacdo ninkeeda, balse nasiib xumo wax anteena ahna muu joogto. Waxaa kaloo la yaab leh ninkii naftaada badbaadiyey haddana inuu naftaada rabo inuu dilo, waa wax aad loola yaabo. Waa kuma Richard? Richard waa mid ka mid ah serial killerka ugu halista badan, waana dilaa weyn aanan u naxariisan carruurta iyo ciyaalka yar iyo maamooyinka iyo nimankaba, waana dilaa aad iyo aad u khatar badan. Welibana cunugii xitaa iyada asaa ka dilay. Doontan yaran ahoo waxaa ka qaaday cunugaaga yaraa markii aan dilayay. Elis oo xanaaqsan ayaa jeebka waxay kala soo baxday midi si ay Richard u mashquuliso ayaa waxay u sheegtay cunugeeda astaamihiisa, cunugeeda inuu ah cunug qurux badan oona aad iyo aad u maskiin ah. Isla markiina way kusoo booday, mididii ayaa damacday inay geliso, balse gaarigii ayaa shil la galay labadooda. Labadoodan dhaawac yaraa gaaray, xoogaan wax isku dagaaleen gaariga dhexdiisa. Kadibna doontii xasuusta eed ayaa jeebka gashatay oo wiilkeeda yaraa ka dhintay. Eris iyadoo meesha isaga carar rabto ayaa Richard gadaasheeda kasoo muuqday, waxaana ugu hanjabaysay midida yareed ee ay wadatay. Aris oo ahaa dilaa weyn ayaa ka cabsan waayay midideeda, welibana uu kusoo socday, welibana indhaha kaliya le nuxjin doontaa, wax kale ma nuxjin doontid, waayo waxaan kugu diray cirbadaani. Alice ayaa naxday kadib markii ogaatay arrintaas, waana isaga carartay meesha. Orodkeeda ayaa ah orod aan meel dheer lagu tegi doonin, waayo gabadhan jirkeeda sun ayaa ku jirto, faraheedii ayaa dareemaha ka tegayay. Welibana waxaa soo xasuustay cunugeedii yaraa markii uu socod baranayay. Aris oo jirkeeda mar markasi dambe sii daciifaya ayaa waxay damacday inay meel ku dhuumato, maadaama ay carar meel ku tegaynin oo dareemaha kasii tegayo mar markasii dambeyso, iyadoo jirkeedana zaid usii daciifayo. Waxaana raadiyay ninkii Richard ah oo dilaayiga ahaa, iyadoo weliba kaga dhuumatay meel geed hoostiisa, isagana muu jeedin, balse quraanjo ayaa cuntay seer darti iyo wariiryaal si darta ay meesha kaga soo carartay. Waxaana saas ku arkay Richard, iyadana ma ayn qof carari karo. Waxay usoo gurguurtay dhanka iyo webiga, waxaana isku tuurtay webiga iyadoo issoo raacsiisay biyaha si uusan Richard u qabanin. Richard ayaana weli ka harin gabadha oo korka eegaya. Elis webiga dhanka kale ayay kaga soo baxay iyadoo jirkeeda weli sii daciifayo. Ugu dambeyn sunta ayaa si fiican ugu saaqday. Elis indhaha keli ayay nuxjin kartaa, waxaana u imaaday nin oday ah. Odaygii duqa ah ayaa Elis hor imaaday, wuxuuna tijaabiyey inay nooshahay in kale. Gacantiisa ayuu indheeda ku nuxjiyey, wuxuuna ogaaday inay nooshahay xoogaa barlaas tahay. Wuu soo qaaday, wuxuuna keenay gurigiisa, wuxuuna kusoo qaaday gaariga yaraa ee qashinka lagu qaado. Markii uu guriga keenay ayaa albaabka waxa uu soo garaacay Richard. Odaygii ayaa gabadhii fiiriyey, wuxuuna ogaaday inay wax u tilmaamayso. Odayga gabadhii indheed ayuu wax ka dareemay. Richard marka albaabka laga furay wuxuu sheegay inay xaaskiisa ka maqan tahay, weliban ay xanuunsan tahay. Odaygii ayaana ka shakiyey oo weydiiyey su'aalooyin Richard, sida xaaska sida u egtahay iyo qaabka u taaliyo waxyaalaha. Richard ayaa ah nin iska dhigaya nin murugsan, odaygana wuxuu u sheegay inuu xaaskiisa aanan arkin. Richard waxaa la weydiiyey su'aalooyin adag oo ku saabsan xaaskiisa, balse waxbuu ka jawaabi waayey. Elis ayaana kor kala socotay labadooda wada sheekeysigooda, balse Elis Richard ma ujeedan iyada meeshay taalo. Odaygii ayaana fahmay ninkan inuu nin wax soo wada yahay. Odaygii oo booliiska wicrow Richard ayaa dhaakeen booliiska anaa wacayo. Isla markiina odaygii dagaal ayuu ku bilaabay Richard maadaama uu ka shakiyey. Elisna kor ayay kala socotay iyadoo baralays eh. Richard waa laga adkaaday oo odaygii ayaa ka adkaaday. Taleefankiina waxaa gacanta ku hayay odayga, wuxuuna damcay 991 inuu waco, balse midi ayuu ka geliyey lugta. Kadibna Alice horteeda ayaa lagu gubay odaygii, waxaana gubay ninkii lagu magacaabi jiray Richard.
Welibana guri dhammaan ayuu gubay Richard, mana ogan Alice inay meesha ku jirto, balse iyada ayaa u tilmaamtay, waxayna nuuxjisay daaqadda. Isagoo bixi raba ayuu ogaaday inay Alice meesha ku dhex jirto. Kadibna isaga Alice ayaa u imaaday meeshii, dabkana wuu kasoo bixiyey, gaariga ayuuna soo saartay, wuuna soo kaxaystay. Odaygii maskiinkana guriga ayuu ku gubtay, wuuna geeriyooday. Intii ay waddada socdeen gaarigii ayaa shidaal ka dhammaaday, waxaana imaadeen kaalin shidaal si ay shidaal u qaataan. Richard oo iska ilaalinaya booliska iyo shacabka. Eris iyadana isku dayaysa inay meesha ka baxsato maadaama nafsadeeda khatar ay ku jirto. Eris cunug yar ayaa soo istaagay, wuxuuna soo xasuustay cunugeedii yaraa oo ka dhimanaya ay soo xasuusatay. Eris ayaana aad u murugtay. Kadibna safarkoodii ayay iska sii bilowdeen. Waxaa la yaabla ninkan dilaya gabadha intuu u wadaa mar walba waa sii wataa. Waxay ag imaadeen gaarigii shilka ay ku galayeen. Rijaad aana wuxuu rabay inuu kala soo baxo labiskiisa si uu iskaga bedelo dharkan dhiigga leh si aan looga shakinin. Intii dharka iska bedelayay, Eris Janis ay raadinaysa oo meesha kaga baxsato, laakiin waxaa imaaday boolis. Eris ayaan aad u faraxday maadaama ay booliska aragtay. Kadibna booliskii ayaa Eris u imaaday. Rijaad dilaagii weynaa waa nin aqli badan, wuxuuna iska dhigaa nin gaarigii sameynayay. Wuuna soo ag istaagay, wuxuuna weydiiyey xaaladeeda. Maraayad deji ayuu dhahay. Booliskii ayaa wuxuu arkay cirbad, balse Rajaad dilaagii weynaa ayaa wuxuu soo qaatay beri, wuxuu madaxa kaga dhuftay askarigii Rajaad. Kadibna askarigii ayuu gaarigiisii ku gubay. Eris ayaan aad u dhuwalsan oo murugsan maadaama ay baxar ku jirto. Ninkan dilaagana mar walba gabadha waa sii wataa intuu u wataa, taasaa la yaab leh. Eris cirbadii ayaa jaaniskaasi kadibna lugta ayay kaga mudeen, balse nasiib daro saliingada maku riix karto oo sunta maku shubi karto maadaama ay tahay qof baraleys ah. Rajaad Alice ay wuxuu soo wadaa dhanka iyo webiga si uu doonta u saaro, balse middo ay qoorta gelisay, balse Eris doontii ayaa biyo uu soo galay. Nasiib daro, idina waa qof barlees ah oo daawo ku jirto oo sun jirkeeda ku jirto aan isdhaqaajin karin, laakiin dhaqdhaqaaqeeda si hormaan xoogaa way soo ficnaanaysaa, waa sun jirkeeda way ka buuxaysaa xoogaa. Eris ayna dib usoo muuqatay maadaama ay biyaha ku quustay, suntiina jirkeeda ay ka baxday. Waxaana u imaaday ninkii Rajaad ah oo webiga jiinkiisa yaalo. Hadda waa tookada saaxiibad ayaan kaa aarsanaya, isagana dhaawacan yahay, iyadana fiicanta sunta jirkeeda ay ka baxday. Silaac badan ayuu marsiiyey, balse filimkan si ay ku dhammaaday wayna ka argudatay.